Dhallinyaroy, dhallinyarada shacabka, odayaasha waa sii socdaan, odayaasha aniga ila mida waa sii socdaan, ma la hadlaya, dhallinyaradaan la hadlaya, 20 jirada iyo wixii ka sarreeya. Dalkan yaa leh? Idinkaa leh. Siyaasiyiintan isku warwareejinaya oo iyagu ishaysta waxaa u daliilah inaanay idinka dan idinka lahayn, dalka aad ku nooshiin iyo mustaqbalkiisana dan ka lahayn. Hal mid oo isaga iyo carruurtiisu ku nool yihiin oo idinla duruuf yihiin ma ii sheegi kartaan? Waa maya. Madda labaad, su'aal labaadaan idinku soo celinayaa. Idinkaa doorta, qabiil baa ku doorataan, qabiilo baa la isugu doorta, odayaashiina idiin doora, masiirkiinni bay xadidaan, mustaqbalkiinni bay xadidaan. Wiilka Sacuudiga, wiilka jooga Carabta, Imaaraad jooga, bahalkii jooga, muxuu ku helay tacliin? Muxuu ku helay nolol? Muxuu ku helay shaqo? Muxuu ku helay baasaboor oo adduunka ku maray? Adiga aa ku weyday, xaq uma lihid miya? Ma xoolaadan haysan? Ma dhul baadan haysan? Yaa ku seejiyey? Siyaasiga reerkaagaa baa ku seejiyey. Anigaad hadhow igu soo xanaaqaysa, waxaad leedahay, ha madaxdeeda reer hebel baad u jeedaa, anaad igu soo jeesanaysaa. War aniga ha igu soo jeesan, noloshaadaan raadina aniga. Ninkan adiga reerkaaga ah ayaa nolosha ku seejiyey adiga oo 20 jirka ah, inaad wiilashaas dhallinyarada ah oo sidooda aad raadinayso jaamacad, aad raadinayso fiican, oo shaqo aad raadinayso, oo dalal kale aad badaha u marayso. War ninkan qaraabada kula ah, qabiilkaaga ayaa ku seejiyey oo ku baabi'iyey oo ku xabaalay oo aan kaa nixihayn. Mana jiraan. Aniga runtaan idiin sheegayaa, wax badanna waa idiin sheegay. Siyaasiga Soomaaliya 25kii sano ka shaqaynayay ma aha inay jaga naga soo doontaan maanta, ma aha walaa mid ka mida inuu jaga naga soo doonto ma aha, mana aha xaq inay naga soo doontaan. Waayo 25ka sano waxa hadda aan akhrinayno iyagaana dhigay. Sow iyagu wasiirra ma ahayn? Sow iyagu madaxweyneyaal ma ahayn? Sow iyagu jagaxyaal ma ahayn? Mid walba wuxuu yimaadaa Villa Soomaaliya isagoo baabuur qafilan ku jira. 25kii sano u dambaysay baabuur qafilan buu ku jiraa, baabuur qafilan buu ku baxaa. Waa yimaadaa, mid kalea yimaada, baabuur qafilan uu ku soo gala. Bakaaraha xataa ma yaqaan, Bakaaraha ma yaqaan, Xamar Weyne iyo Shingaani ma yaqaan. Caasimadda wuu yimaadaa, gurigaasuu ku kooban yahay buurta saaran, hadhowna wuu baxaa. Oo markuu baxo xaggee aada? Balawaa. War dalkan adiga ma lahayn miya? Maxaad ugu noolaan weyd? Meel lagugu daaweeye maxaa uga samaysan weyd? Meelaa ku noolaato maxaa uga samaysan weyday? Bal weydiiya idinka. Waa baxaa Istanbul, Ankara, Abudabi, Dubay, Nairobi, meelihii kale xagga ahayn ee guryaha ka dhisan jireen ay ku noolaan jireen, Qatar, Dooxa. Ha dowlad kalea waxay siinaysaa marka, ha filladaa siiya, ha cuntadaa siiya, ha garoosiga biilkaa siiya. 4 sano, 5 sana lasoo biilaa. Markii 4ta sano doorashaa la gaaray, ha doorashada annaga waxba kuma lihin, waxba kuma lihin. Markaasuu imaanay, ha doorashadii baad joogtaa, 4 sano cusub baan rabaa, 5 sano cusub baan rabaa. Oo maxaa markii hore ii samaysanay? Soo taa iga tagtay oo aadi meeshaas. Haddana waa imaanay, waana la istikfaafsaday. Ilaahay Qur'aanka Kariimka ah wuxuu eedeeyey qowmkii Fircoon, wuxuu yidhi: "Fastakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin." Maaha inaan faasiqiin noqono. Aayadda haddaayo waxaan idinku soo celcelinayey, aayaddii Suurat Xashr waxaan idinku soo celcelinayey: "Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aalimiin." Ma maqlayseen? Malaggii wuxuu ku yidhi dadkii naarta markii ay la xisaabtamayeen, wuxuu ku yidhi: "Laqad ji'naakum bilxaq." Xaqana muxuu yahay? Naloola yimi muxuu yahay? Soo Qur'aankan maaha? Soo Qur'aankan maaha? Idinkaan idin weydiinayaa, soo Qur'aankan maaha? Qur'aankan kitaabka intaan ku qaadano nimankan siyaasiyiinta ma kula xisaabtami karnaa? Ma odhan karnaa kan haddaydinaan fulinayn oo cadaalad keenihayn oo wax dhisihayn oo adduunka dhallinyaradan dalkan ayan ku noolaanayn oo shaqo ka helihayn oo dumarka iyagoo asturnaanayn oo ceebaha iyo adduunka nala ku maadaysanayo aydinaan ka soo odhanayn, baxa meeshaa rabtaan aada, meelihii laydinku biili jiray ordada aada, na dhaafa. Haddana waan leeyahay, anaa codkiina ku odhanaya, war na dhaafa, na dhaafa, ma rabno, ordaya meelihii laydinku biilaya aada.
Idin biilna annaga? Ma annaga idin biilna? Yaa idin biila? Yaa wax ka qaadataan? Haddeeraa boorsooyin lasoo qaadanaya, dowlado kalea laga soo qaadanaya. Ma idinkaa siiyey boorsooyinka? Yaa siiyey? Xaggee laga soo siiyey? Dowlado kale ka soo qaateen, sow maaha? Annagay nagu dulaysanayaan, annagay nagu gaajaysiinayaan, annagay nagu abaaraysiinayaan, annagay nagu amni la'aanayaan. War ani 70kii baan maanta jiraa, dalkaygaan rabaa inaan ku raaxaysto. Idinka dhalinyara xaggee idinka horraysa? Ma sidaasoo kala noqonaysaa? War kaca oo dulligaan iska rida, dulligaan iska rida. TikTok baa waxaa laydiin soo saaraya: hebel waa socdaaye, waa baxashidiisiiyey, yaa la dooranayaaye, waa dalkii uu hagaajinayaaye. Goor baa dalka hagaajisay? Sawtaa shalay joogtay, sawtaa shalay joogtay aan gaajada ku noolay. Sow dhallinyaradii weli shaqa la'aan maaha? Sow Afrikaanka weli ciidamada Afrikaanka ah, dhegaysta, fiiriya, nimankaas inaana xishoonaynaan idiin sheegaa. Weliba waa indha adag yihiin, madaxtinimay rabaan, weliba inay soo noqnoqdaanay rabaan, weliba inay isbebedelaanay rabaan. Dhegaysta, ilaa 2007dii maxaa ka dambeeyey? 2007dii maxaa ka dambeeyey? 18 sano soo ma? 18 sano ma tahay? Wiilkii dhashay 18 sano ma jiraa hadda? Ilaa 18 sano meeqa madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo wasiiro 70 70 ah baa isbedelay oo xukuumada sheeganaya. Weli ciidan Afrikaana jooga oo nala ku biila. Halkaa daliil ma idinku filan yahay mase idinkuma filna? Maxaa diiday dalkan? Ma dhallinyaraa la waayey? Ma ciidanaa la waayey? Ma dhallinyaro geesiyaalaa la waayey? Ma lacagaa la waayey? Maxaa la waayey? 3 bilyan oo dollar baa u qoran, 2 bilyan iyo 3.3 yuuro bay leeyihiin EU-du waxaan ku bixinay ciidamada Afrikaanka ah oo jooga Soomaaliya. 2 bilyan iyo 300 milyan oo yuuro, macnaha waxa weeye 4 bilyan ku dhowaad oo dollar waaye. Ciidan Soomaaliyeed ma samaysan miya mase ma samaysan? War maxay yihi nimayo? Ma annaga waalan? Xaggeena loo ka riwaayadaynayaa? Ma rabaan nimankaan inay wax idiin dhisaan. Iyagaa shaqaysta, iyagaa jaakadaha soo xirta. Ma rumaysanaysaan mase ma rumaysanaysaan? Haddaad rumaysanaysaan, orday oo heeryada iska ridiya. Niman kale cadowga dalkaa haysta waa siyaasi xun oo naftiisa u shaqaysta oo jeebkiisa u shaqaysta oo magaciisa keliya u shaqaysta. Cadowga koowaad ee dalkaasu leeyahay waay damiir damiir laawo ah. Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqiinta: "Hum alcaduwu faxdarhum, qaatalahum Allahu, annaa yu'fakuun." Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi munaafiqiinta la noolaa, la tukanayeyo, la salaadayeyo, la maaragtay, la xajinay oo la cimraysanay: "Hum alcaduwu faxdarhum", ka digtoonow, waa cadow wey, cadowga dhabtaah waa iyaga wey. Waayo, gabadha Soomaalida ay maanta waxay ku umulaysaa meel cidlaah bay ku umulaysaa, waa isku dhimanaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, xaq miyaa? Ilahay idinku dhaariye, ma xaq baa? Nairobi iyo meelahan iyo Indiya soo aadaysaan gabadha markay dhalayso. Hal isbitaal oo lagu kalsoonaado oo ay ku dhasho may samayn. Markaasaad aniga hadhow markaasaa idiin difaaco intaa ii faayaan, waxaan reer hebel baad u jeedaa, reer hebel kulug waa kulug kula teg. Maxaa iga khuseeya reer hebel? Wax iga khuseeya ma jiraan. Adaan kuu naxaya, adaan ku leeyahay caqligaaga isticmaal, dadnimadaada isticmaal, yaan lagu dulaysan. War siyaasi beenaala ah, beenaala hadda wuxuu ku leeyahay waxaan dhisaynaa, waxaan dhisaynaa, oo 25 sano maxaa u dhisi weysa? Maana tustaan xisaabta, maana tustaan waxba nama tusi karaan, nama tusi karaan, because kama shaqeeyaan. Intaa ka badanna inaan usii dhaafo ma rabo. Iyaguna waa og yihiin, idinkuna waa og tihiin, waana ka sheekaysaan. Marka waxaan leeyahay ummad dhalinyaraya Soomaaliyeed, ha taageerinina dulmigiinna, ha taageerinina dhiiggiinna daadintiisa, ha taageerinina gaajadiinna, ha taageerinina, ha taageerinina dullinimada kuwa idinku haya, ha taageerinina. Shalay waxaan tusayay baasaboorkaa Soomaaliyeed oo aan jeebka ku wato. Ma ujeedaa?
Afar safaaradoodaan geeyey, waa laygu soo tuuray. Waxaan tusaayey rag hadda shalay maxaan tusaayey yaa baasaboorkayga Soomaaliga oo 85-kii, 1985, 1985, safaaradda Maraykanka intaan saa u geeyey, hal sano oo multiple ah la iigu dhiftay baan tusaayey. Hal sano oo multiple ah la iigu dhiftay. Waa ka soo noqday. Mana aanan rabin Maraykan inaan dego, mana u socon. Safar baan ku tegaya keliya iyo dan. 2 asbuuc baan joogay, waa ka soo noqday. Sanad baa la iigu dhiftay, sanad. Waa ka soo noqday. 86-kii baan tegay, markay dhammaatay sanad kalaa la iigu dhiftay. Qaar baa waxay u malaynayaan annaga inay waxaan hadda nagu cusub tahay, annaga daba ordayno. Waxaan tusay shalay marka darhaad fasaxanoo u tegaya 91-kii bishii January. Dowladdu waxay dhacday 20-keedii, dowladdii qaran hore ee markasiga ahayd ama dowladdii dhexe. 14-kii January, waa idin tusi karaa sawirkiisa, Facebookaan soo dhigaya, arka. 14-kii January baa safaaradda Jidda fasax ahaan waxay iigu dhifatay fiiso kasoo noqod ah Maraykan ah oo 14-kii January 91-kii. Mana aanan isticmaalin, mana ku tegin Maraykan. Jeebka iyadoo igu jirta waxaan soo aaday oo Ilaahay igu og yahay 14-kii January marka fiisada la igu dhiftay oo ilaa Abril ay ahayd fiisa valid ah. Waxaan soo aaday dadkii Soomaaliyeed oo iga hor yimi oo dalkii ka soo yaacay baan arkay. Ma aadin Maraykana, waxaan soo aaday xuduudaha ayaan soo aaday. Waxaan imi meesha la oran jiray, maxay ahayd, maxaan kuu sheegaa, xeryihii halkan Dhadhaab u dhowaa, ii sheega, Dhobley. Dhobley maxaa la oran jiray dhinaca Liboya. Liboyaan soo istaagay meeshaan Maraykan ka aadi lahaa. Yaa qaxootigii halkaa u horreeyey 14 markay soo galeen, meeshan soo galeen, masaajidadii u horreysay caruushka ahayd baanu ka dhisnay. Ani niman kale Utangaan ka dhisnay, Majengo baan ugu tagnay. Dadkii Soomaalidaa soo qaxay baan ka hortagay. Ma aanan aadin Maraykan. Iguma cusba, noomana cusba, nolo kumana booteeyo. Sharaf iyo qaran baan ku soo kornay annaga, magac baan ku soo kornay, magac baan ku soo kornay. Taasaa na gubaysa. Ma naqaan waxaan meelay ka yimaadeen, ma naqaan maxay yihiin. Dowlad kalea waxay odhanaysaa adigoo madaxweyne Soomaaliyeed ah, kaalay guri baan ku siinayaa. Caawa qabkii Soomaaliyeed aawe? Seed ku aqbali? Dadkaaga maa weydiisatay? Ma jirto qab, waxa ma jiraan. War xaqaa'iq baan idinkala hadlaya, wax jiraan idinkala hadlaya. Haddaan hal kelimad ku daro oo been ah iyo qabsada Maxamed Idriisow halkaa hortiina ah ayaan maaragtay ka cudur daaranayaa, halkaasaan ka cudur daaranayaa. Waayo waa waxaan ogahay, mid mid baan ula kulmay. Waxaa laga yaabaa inay istirahdaan dadkaan ma u naseexaysaan. Dad badan oo iska niyad fiican baan layahay, walaalayaalow, waxaan annagaa noo sheegaysaan, nimankaan madaxda ma u sheegta? Haa, mid mid aan ugu sheegnay, waa ugu sheegnaa. Ma rabaan, ma kuu naxayaan, dankaa ma leh, kursigay rabaan bes bes, kursiga iyaguna inay ku raaxaystaan kursiga. Marka dhallinyaroy, dhallinyaroy, waa idin sheegay, Ilaahayna waa markhaati. Anigu Ilaahay baan markhaati gashanayaa, aakhiraan u socdaa, xaggaasaan idinka dhowahay. Waxaan idiin sheegayaa dalkaa idinkaa leh ilaashada, soo dhacsada, ka soo dhacsada dadkan idinku tijaaraysanaya, idinku ganacsanaya, ka soo dhacsada. Waana idiin sheegayaa, the last 25 years siyaasaddaas wixii ku jiray iyo wixii la halmaalay xagga in loo shubaa bay u baahan yihiin. Ma ku laha nasiib Soomaaliya, ma ku laha, ma ku laha. Way soo fashilmeen, halkaanayna soo dhigeen. Maanta Trumpi waa qashin inuuna yidhahdo bayna gaarsiiyeen, ayna u jawaabi karin, xataa af dhihi karin, kelimad xataa ayan dhihi karin. Haddayan aaminsanayn qashinka uu ku sheegayo, may dhahaan war annaga qashin ma nihin, war annaga nalama yidhaahdo. Dad sharaf laana, dad taariikh laana, dad dhul lahana, dad hanti lahana, mana odhan karo maxaa dhacay, ma odhan karaan, because idinka idinma matalaan, waxa aad dareemaysaanna ma dareemayaan. Shilin xun oo xaaraana ka lumay.
Marka walaalayaalow, dhallinyaroy, dhulkiinnii raadsada. Dad sharaf leh Soomaali way ka buuxaane, dadkaas raadsada. Qaar baan arkay oo waxay ku odhanayaan, "Hebel iyo hebel kee dooranaysaa murashaxiin?" Midna dooran maayo, midna dooran maayo. Masrax taagan midna ma dooranayo. Maxaan ku doortaa? Ii sheeg. Ma iskool buu carruurtayda u sameeyey? Ma isbitaal buu u sameeyey? Ma waddu u jeexay? Maxaan ku doortaa? Maxaan ku doortaa? Ii sheeg. Ma magac buu ii yeelay adduunka? Saasaan magac u lahaan jiray oo safaaradaha hortooda layga soo dhowayn jiray. Maantana anu 70 jir baa laygu soo tuuraya. Aniga keliya maaha, aniga keliya maaha. Ogaada, nin mas-uul ah oo Soomaaliya aan isdhihi karo waa qofka labaad oo baarlamaanka ugu sarreeya baa baasaboorkiisa inta la geeyey safaarad Ankara baa lagu soo tuuray, oo diblomaasiya, baasaboor diblomaasiya. Dowladdu wuxuu ka hayaa jagada ugu sarreysa, markaasaa lasoo tuuray. Maxaa dhacay baa le? Ma aqoonsanin baa la yidhi. Midda labaad, diblomaasi.